Spain waxay raadinaysaa hanashada horyaalkeedii afraad oo Yuruba kolka caawa ay wajahayso xulka England oo weli sugaya koobkoodii ugu horreeyey. Ma England baa hal tillaabo sii socon doonta oo ku guulaysan doonta tartanka markii ugu horreysay kadib markii kaalinta labaad ay ka galeen Euro 2020kii? Spain waxay soo martay waddan la yaab leh oo ay ku soo gaartay fiinaalka, iyadoo taariikh cusub samaysay oo ku guulaysatay 100% ciyaarihii lixda ahaa, waxayna yihiin kuwa si cad loogu saadaalinayo inay ku guulaysan karaan kahor kulankan. England dhanka kale waxay ku qasbanaatay inay kasoo laabato xaalad liidata si ay u gaarto caasimadda Jarmalka kadib markii ay ka yimaadeen gool ay ugu horumareen Netherlands, iyadoo ay hore ugu guulaysteen sanadihii 1964-tii, 2008-dii iyo 2012-kii. Spain waxay garoonka caawa geli kartaa iyadoo aan bakdin ka qabin guuldarro, maxaa yeelay waxay haystaan rikoor aad u fiican, waxayna si fudud ugu soo gudbeen gruubkooda iyagoo aan hal gool laga dhalin, waxayna si dhib yar ula kulmeen caqabado heerka bugbaxa, inkastoo ay la ciyaareen martigeliyaasha tartanka u ah Jarmalka iyo mid ka mid a xulalkii ugu cadcaddaa saadaasha tartanka u ah Faransiiska. Xulka Georgia ayaa u muuqday inay mar keliya wadnaha dhufteen taageerayaasha Spain markii ay ku dhiiradeen inay hoggaanka u qabtaan wareegga 16-ka, laakiin Spain waxay muujisay weli inay tahay macalinka Yurub markii 4-1 ay ugu dhammeeyeen Georgiyaanka. Lamine Yamal oo hadda magaciisa caan uu ka yahay adduunka oo dhan ayaa ciyaartii Georgia ahaa aarka xulka. Da'yarkan oo garabka weerarqaadka ugu ciyaara Barcelona wuxuu ku dhowaaday inuu ciyaartaasi shabaqada dhex dhiga saddexley, laakiin wuxuu goolkiisii u kaydiyey si uu si xaraga leh isugu baro Faransiiska kulankiisa mafiinaalaha, taasi oo ka dhigtay gooldhaliyihii ugu da'da yaraa tartanka Yurub. Wiilkaas aan ka sheekaynayo Sabdidii shalay ahayd ayuu galay gu'iisa 17aad. Aan ka warrama England. Kadib bandhig liita oo hal guul iyo laba barbara ah oo ay ugu soo gudbeen gruubkooda, England waxay ilbiriqsi u jirtay inay ka harto wareegga 16-ka kulankii Slovenia ka hor inta Jude Bellingham uusan kubad shabaqada dhex dhigin wakhtigii dheeriga ahaa. Harry Kane ayaana yidhi looma baahna rigooro markii rajo soo noqoshaha uu u diiday Sloveniyaanka. Kooxda uu layliyo Gareth Southgate waxay rigoorooyin ku mareen Switzerland markii Bukayo Saka uu ka mid noqday halyeeyada, isagoo masaxay xusuustii rigooro uu ka khasaariyey fiinaalkii Euro 2020kii ay la ciyaareen Talyaaniga. Tani waa markii ugu dhoweyd oo England ay hanan kartay Euro, walow ay soo jireen wakhtiyo ay ka soo dhowaadeen oo ay ku jiraan 1996dii markii ay ku guuldareysteen samafiinaaliska oo rigoorooyin ay ku soo suuldaareen Jarmalka, iyagoo ahaa kooxdii ugu fiicnayd ciyaarta furan. Markii ay u soo baxeen afarta ugu dambaysa ee qaybtaasi, waxay rigoorooyin ku garaaceen Spain kadib barbaro goola la'aana oo wareegga sideed dhammaadka. Waxay sidoo kale soo muujiyeen mid ka mid a bandhigyadoodii ugu xusuusta badnaa tan iyo markii ay ku guulaysteen koobka dunida 1966dii, waana koobka keliya oo caalamiya oo Ingiriisku uu haysto. Calaama su'aal ayaa saaran in England awood ay u leedahay inay ka adkaatay Spain fiinaalkan, laakiin taasi waxay ku xirnaan kartaa tayada shakhsiyaadka uu Southgate haysto. Tababaraha England miyuu ficil ahaan u turjumi karaa heesta kooxdiisa oo uu kubadda ka dhigi doonaa mid noqota coming home dalka la geeyey, islamarkaana 58 sano oo halgan halbacaad kulisa dhammayn doonaa oo ay markoodii labaad hanan doonaan koob caalamiya oo uu helo qaranka ku faanayo in horyaalkiisa kooxaha maxalliga uu yahay kan ugu wanaagsan ee dunida laga ciyaaro? Waa su'aal aysan jawaabteeda u sahlanaan doonin England. Shaxda suurtagalka ah Spain: Unai Simon, Dani Carvajal, Le Normand ninka lagu magacaabo, Aymeric Laporte, Marc Cucurella, Dani Olmo, Pedri, Fabian Ruiz, Lamine Yamal, Alvaro Morata, Nico Williams. England waxaa u safan kara Jordan Pickford, Walker, Stones, Maguire, Bukayo Saka, Kobbie Mainoo, Declan Rice, Luke Shaw, Jude Bellingham, Phil Foden iyo Harry Kane. FIFA qiimeyntiisa Spain waxay kaga jiraan kaalinta sideedaad, Englandna kaalinta shanaad. 27 kulan oo labada xul ay ciyaareen, 10 waxaa badiyey Spain, 13 England ayaa badisay, afarta kalena barbara ayay galeen. Shantii kulan ee ugu dambeysay Isbaanishku way wada guulaysteen, halka England saddex kulan ay badisay, labada kalena barbara ay heshay. Barxadda kubadda cagta ee Berlin ayaa noo ballana, iyada ayaana soo saari doonta halyeeyada iyo kuwa habranaya.